Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano haboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbaabin doono waxaa ugu waaweynaa war cusub oo kasoo cusboonaaday aqoonsigii Maraykanku siinayay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee Maraykanka oo si cad u taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin haynaa gogosii Xasan Sheekh Maxamuud fidiye 15-ka bishan miyay qabsoomi doontaa? Mucaaradku maxay ka yidhaahdeen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sida oo kale waxaan warka idinku haynaa dowladda Soomaaliya oo markaan u xaglinaysa dhanka Ruushka. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku tegay safar noociisa caasimada dalka Ruushka ee Moscow. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duulaanka gumaystaha Yahuudda ay ku qaadeen Iiraan, khasaaraha ka dhashay. Ugu yaraan 20 sargaal ayaa laga dilay Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan qeybta dambe idinku maqashiin doonaa, waxaana ila falaqeyn doonaa Yunis Cabdiraxmaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan hay Cirguje. Aan ku bilaabe, war weyn oo cusub ayaa kasoo cusboonaaday aqoonsigii Maraykanka uu siinayay Jamhuuriyadda Somaliland. Bilihii ugu dambeysay ama tan iyo markii Trump dib loo doortay, waxaa jirta nuuxnuux kala duwan oo ah inuu Maraykanku si weyn u danaynayo inuu xidhiir diblomaasiyad oo sare la sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Markii Trump dib loo doortay, waxaa soo baxday inuu si weyn Maraykanka u hunguriyeynayo inuu soo dego Berbera, isla markaasina halkaasi uu ku yeesho marin saldhigeed ama marin badeed. Maraykanka ayaa isagu xifaaltan weyn waxa uu kula jiraa Shiinaha oo Afrika isku sii ballaadhinaya. Maraykankuna waxa uu si weyn u daydayayaa inuu badda ama gacanka Cas yimaado. Hadda waxaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si weyn u taageeray mid ka mid a xildhibaanada aqalka sare oo lagu magacaabo Scott Perry. Waxa uu sheegay inay Somaliland kalkan mudan tahay in la aqoonsado. Waxa uu soo saaray xeer dheer oo ogolaanaya in Somaliland ka godo Soomaaliya, isla markaasina markan la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya. Qoraalka xildhibaanku waxa uu ku xusay inay Somaliland ay buuxisay shuruudihii dal looga baahnaa. Waxa uu xildhibaanku ku ammaanay Scott Perry oo ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka nabadda taala Somaliland, hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hirgala Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 33dii sane ee u dambeeyey waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sida ay dalalka caalamka ugu heli lahayd aqoonsi buuxa. Ilaa iyo hadda ma jirto aqoonsi buuxa ama hal dal oo ku dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse waxaa maragma doona in dad badan ay taageereen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina xilligan ay u ololanayaan xildhibaano kala duwan oo dunida oo qaar ka mid yihiin Ingiriiska, Maraykanka iyo dalo kale oo caalamka. Xildhibaano ka mid ahaa kuwa Ingiriiska ugu tunka weyn oo mar la fadhiistay Midowga Afrika miiskana u garaacay ayaa waxa ay kala hadleen aqoonsiga Somaliland. Xildhibaankaasi oo dhowaan qoraal soo saaray waxa uu sheegay inuu Midowga Afrika markii weydiiyey sababta loo aqoonsan lahayay Somaliland, ay Midowga Afrika sheegeen in arrintaasi ku noqon doonto tusbax furtay haddii ay Somaliland aqoonsadaan. Waxaana uu xildhibaanku sheegay inay doodaasi tahay mid jaban. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland mudan tahay in kalka la aqoonsado. Dowladda Maraykanka oo iyadu dagaal adag kula jirta Xuutiyiinta, walow hadda Trump heshiis la galeen, haddana waxaa la aaminsan yahay danta ugu weyn ay Berbera ka leeyihiin inay doonayaan inay Xuutiyiinta halkaasi kala dagaalamaan. Dadka u dhuun daloola arrimaha amniga ayaa waxay sheegeen haddii Maraykanku Berbera soo dego ama badda Cas soo dego inay Somaliland halisu tahay oo dheefta Somaliland ay ka helaysa ay tahay mid iska kooban, haddii uu aqoonsi ugu bedelana ay shacabkeedu ku dhammaanayaan oo ayna waxba dheefa ka heli doonin. Hadda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si cad u taageeraysta markaasina aqalka Koongareska horgeeyay xildhibaankan lagu magacaabo Scott Perry oo taageeray qadiyadda gonistaga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan saaxiibaya qodoboreedkaas intaa uga gudbo, markana dhankaasi iyo Soomaaliya. Waxaa dhow gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inaga xigta muddo hal maalin oo keliya.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kan bishan waxa uu mudeeyey gogol u dhigay mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Iyagu waxaa si cad u diiday inay gogoshan yimaadaan ilaa inta Xasan Sheekh Maxamuud ka noqonayo dastuurka uu camcamtay, siday iyagu ku doodayaan ee wax ka bedelka ku sameeyey. Maamulada iyagu sida cad u diiday waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka oo ugu horeeyo Xasan Cali Khayre, warqad wiiftaa oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay gogoshaasi tahay mid aan loo dhannayn. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed ayaa waxa uu ku xidhay laba shuruudood gogashaasi. Labada shuruudood ku xidhay waxay tahay in laga noqdo dastuurka la camcamtay iyo sidoo kalena guddida madaxa bannaan ee doorashooyinkana la kala diro, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabto dastuurkii kumeel gaarhka ah ee heshiiska lagu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu samaystay dastuur boqortooyo. Waa siday hadalkaasi u dhigeen qolada mucaaradka oo aaminsan inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in mar kale lagu doorto degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Dharkeynley iyo sidoo kale degmada nabadda ah ee u dhow dhow madaxtooyada. Kuwa kale ma gaari karto doorashada sababa amni darteed. Sidoo kale gobollo badan oo ka mid a kuwa ay degan yihiin shacabka Soomaaliyeed waxaa gacanta ku haya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dadka u dhuundaloola arrimaha amniga waxa ay sheegeen inay Soomaaliya xilligan iyo xilli u dhow toona ayna doorasho qof iyo coda ka dhici karin. Sidoo kale mucaaradku waxay ku andacoodeen inay Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland oo ay sheegtaan inay maqan yihiin, laakiinse madaxda Somaliland marar kala duwan xildhibaanada matala waxa ay ku sheegeen inay yihiin caloosho shaqaystayaal ka shaqaysta Xamara. Ha yeeshee qolada mucaaradku waxay aaminsan yihiin inaynay xilligan dhici karin doorasho qof iyo coda, islamarkaasina waxay doonayaan in dib loogu laabto teendhadii Afisyoone. Mid ka mid ah saraakiisha mucaaradka oo xalay hadlay waxa ay beesha caalamka ka codsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud la qabto, islamarkaasna uu ku soconayo wadiiqo qaldan oo Soomaaliya burbur u horseedi karta. Sidoo kale mar uu hadlay taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in ay sunno u tahay tii uu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey ee ah in madaxweyne Soomaaliyeed uu hubka u qaatay, islamarkaasina degmooyin ka mid a Xamar uu ka dagaalamay, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu hadda ka noqon waayo arrinta uu ku socdo la dagaalami doono, Xamarna qaybo ka mid a ay ciidamo qabsan doonaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ise waxau kusii adkaysanayaa inuu qabto doorasho qof iyo codow uu aaminsan yahay in dalka laga qaban karo. Mar uu hadlay guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya waxa uu sheegay inay sanduuqyada geynayaan Saylac iyo Boorama. Arrintan dad badan waxa ay ku tilmaameen dhalanteed iyo maadaysa, waayo sanduuqyadan degmooyinka Xamar qaarkood lama geyn karo, waana mid lala yaabay oo ama ka ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada, soo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa arrimaha Bariga Dhexe iyo halka isla marayaan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil.
Horta dadka si kooban uga dabageyno Iran iyo siday wax bilaabeen. Xalay toban 3dii habeennimo xilliga Geeska Afrika iyo waqtiga Tahraan ayay bilaabantay duqeymihii ugu horreeyay Israel ku qaaday Iran, qeybo badan oo kamid ah, gaar ahaan caasimadda iyo sidoo kale deegaano kale oo ka agdhow ay ugu caansan tahay gobolka Asfahaan ay ku taalo xarunta nuclearka, ilaa hadda xarunta keliya la duqeeyana la yidhahdo Natanz, iyo sidoo kale madaaro kale marka dambe dib loo beegsaday Tabriz ka mid yahay. Laakiin waxyaalaha ugu waaweyn ee ilaa hadda aanu sheegi karna, dadka usoo gudbin karna, waxaa kamid ah in ay Israa'iil sheegatay inay beegsatay ilaa ku dhawaad 20 sarkaal oo saraakiisha sarsare ciidamada Iiraana, balse Iiraan ilaa hadda ay xaqiijisay ilaa afar sarkaal oo taliska ciidanka ah, kaasuu kamid yahay taliyihii guud ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida isku dhahdaa ciidamada militariga iyo ilaalada kacaanka iyo ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka iyo badda.